Bishii sideedaad 1990-kii waxaanu fadhinaa Dooxa, group aad u fara badan, rabac isjecel walaala ah oo ah kooxdii ummadda Waa Beri ayaa halka hareerahayga fadhida, aadna qaali iigu ah.
Cabdilaahu, ummadaasun maaragtay, ummadda waxay noqotay hadallada la isu qiyaameeye. Waxaad tidhahdaa waa fanaaniintii Soomaaliyeed ee
Waa sidaan u jeeday. Midigteeda waxaa fadhiya Saalax Qaasim Naaji, waxaa ku xiga Maxamed Aadan Dacar, xaggiisaa midig waxaa sii jiifa sida taygarka ama bahalka shabeelka aynu naqano waa Cabdi Cismaan Xawtaan Made oo ah
Xaaji Maxamed Maadey.
Aabbaha daraamka ama codka ay dhalinyaradu aada u jeceshahay.
Maadey waa diiday, aabaha daraamka ma yidhi, laakiin waxaan ahay buu yidhi labada wanaagsan soo socda.
Laakiin waxa weeye khibraddu laguma dhashay, waa la bartaa.
Nacam.
Halkaa waxaa kasoo jeeda Khadar, waa nin ay ka muuqato xusuus.
Bidaartiisana kubad baa lagu ciyaari.
Waxaa agtiisa kasoo jeeda oo codkiisa laga yaabo inay rag badan goor horeba garteen waa Maxamed Warsame Kaasaali oo ah fanaaniintii aada looga yaqaanay waddanka Soomaaliya waktiyadii ina dhaafay iyo waktiyadan imikaba ah. Waxa weeyaan macallimiintii bilowday arrimaha fanka ee ku bilowday ardayda inay u dhigaan, ku ababiyaan.
Hadda soo wiil ka beelo waxoogaa.
Imikana waa saajin diyaaradaha, taasaa la yaabay. Xagga midigtiisa Aadan Cabdi Yaasiin Gudcur oo ah aabbaha gurigan aan iminka ka hadlayno ayaa fadhiya. Maxamed Axmed Kule waa atooraha gruubkayga maanta halka fadhiya. Ya idinkuna in badan aa maqasheen ama aa aragteen ama aa jeclaysateenba in aragtaan.
Oo ahna dee Cabdillaahi u raaciyo aasaasayaashii fanka Soomaalida.
Waa laga boobtay, waa sidaan ugu jeeday, waa adigaa sheegay.
Kelmadii u dhammeeyo gurkeena meesha.
Intaanay ummadda iyo waxaa la soo bixin iyo Waaberi aanay la iman walaala Hargeysa.
Waxaana jirta aan xusuusiya dhalinyarada iga yar aniga, inkastoo anba nin aad u dhalinyar aan ahay oon ahay Cabdillahi Yuusuf, waad garanaysaa. Maxamed Axmed, waxaa jirtay markii aynu qaadanayna gobonimada in waqtiyada qaarkood heese uu tiriyey Hargeysa lagaga musaafir, taasna waa xusuus.
Cajiib, waa cajiib, waa cajiib.
Marka waktiga isagaa is sheegi waktiga.
Haye.
Aan ku noqdo haddaba Saalax Qaasim. Saalaxow, heesta aad ugu jeceshahay markaad kabankaaga yar quruxda badan hayso?
Haye.
Horta goormaad bilowday fanka?
Ha iga buubin. Waxa weeye Saalax Qaasim baa cuudkiisii quruxda badnaa ku haya shafka sidii shabeel yar oo neefku aad u doonayay qabtay. Wayna ka hadaba waxaan ku wareejinayaa hadalka wixii intaa ka dambeeya Maxamed Aadan.
La wareejin maayo hadalku, saasun buu soconayaaye. Saalax baa waxaan odhan lay, bal markii aad fanka bilowday goorma ahayd, Saalax?
63-kii baa ahayd.
Ya maya, ku dari mayne, halkaas aynu ku joojinaynaa. Waxaad tidhahdaa, Saalaxow, heesihii aad ku bilowday teebay ma garanaysaa? Ina xusuus ma ka garanaysaa heesta?
Dee heesihii hore un bay ahaayeen oo hees cusub markaas qof uu samaysa ma jiri jirin, mogta. Nin kastoo fanaan oo soo baxaba heesihii hore unbuu kusoo bixi jiray horta, mogta. Marka heestii ugu horreysana waxay ahayd Nugul, heestii la oran jiray oo weliba aan ka qabtay Hargeysa. Idaacadda aan ka qabtay, idaacaddii ugu horreysay aan ka heesan Hargeysa ahayd. Saddexdii isla markaas Nugul bayna ahayd.
Nugul dadku ma wada yaqaanaan baa laga yaabaaye. Bal hadda in ka mid ah say u gartaan, bal ma tusi kartaa?
12 jeer walaylumiyo, 12 jeer walaylumiyo, leglegaylu yadaadi, leglegaylu yadaadi.
Ya salaam, ya salaam. Saalaxow, waxaad noo raacisaa dhexdhexaadkii, bal waayadii dhexdhexaadkii haddii misale inta qosaa la samaystay, nin waliba oo intuu hees uu gooni u xaafiday oo goonidiisa dabadeeta heeso ay noqdeen wax la kala yeeshay. Bal kuwii haddii badankiisa leeyahay aad ku soo baxday ama aad ugu jeclayd heesaha dhexe maxaa ka mid ahaa?
Heesaha dhaca heestaan ugu jeclaa anigu aan jeclahay waxay ahayd 69-kii bay ahayd, waxaan ahayd heesta la yidhaha Moogii Jacayl.
Bal Moogiyo Jacayl, Moogiyo Jacayl music sidee waa ka?
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa macaan ama waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaan ama waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin, ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn?
Ya, ya, ya. Saalaxow, waxaad tidhi heestaas waa heesii dhexe. Ya, kuwii ugu dambeeyey ee haddii badankiisa leeyahay kuwan ay dhahdaan casriga ugu dambeeya maxaa ka mid ahaa oo aad
Heesii ugu dambeeyey? Heesaan qaaday heesayga igu dambeeyey hadda.
Heestii kugu dambeysay heesaad qaado.
Ayaamahan weygan kuwii igu dambeeyey weliba.
Kuwa weygan kugu dambeeyey.
Waxaa la yidhahdaa, waa hees aan aad u jeclahay, waxaa la yidhahdaa heestaas Sheegaan.
Sheegaan.
Waxaana sameeyey Cabdullahi Cabdifariid.
Taa heestan hore yaa sameeyey? Haddii dee kolley la wada sheegaynin ba heestiisa ninka
Heestii hore Moogay Jacayl waxaa sameeyey reeda waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Kaari.
Maxamed Cali Kaari. Musigana?
Waa anigu.
Musigana adigaa u samaystay. Tanna waxaad tidhi Cabdullaahi Cabdi Fariid ayaa sameeyey. Sheegaan. Sheegaantu ma haddii badankiisa leeyahay ma kuwa haddii badankiisa leeyahay dadka qalbiga u raaxaynaya, mise haddii badankiisa leeyahay waa kuwa haddii badankiisa qalbiga ka dilaya?
Maya, waa kuwa qalbiga u raaxaynaya wey.
U raaxaynaya.
Ilaahay noo karo.
Dadku waxa ay doonayaan ma ku jiraan midhaha dadka ay doonayaan oo haddii badankiisa leeyahay ilaa haddii nimankan meesha haysta ayaa la rabaa haddii badankiisa leeyahay wax ammaanaya lama rabo moogtay, laakiin dadku waxay jecel yihiin heesaan leeyahay naga daaya adeer waa caynkan waa sida ma fiicnay, ma ku jiraan ereyadaas?
Maya, ereyo wanaagsan baa ku jira oo aad loo jeclaysan.
Waa laga yaabaaba waa inay kuwaas ku jiraan, waa laga yaabaa.
Aad baa looga Maya, waa ku badan yihiinba.
Waa laga yaabaa. Bal haddaan dhegaysta, bal inay ku jiraan waxaan u malaynaya inay qosli doona maayo.
Jiife xalaye jir baa tahay aan i helin jugiyo onkod baan ku kacay. Markuu dadku jiife xalaye jir baa tahay aan i helin jugiyo onkod baan ku kacay. Waxaan jeedaaliyun jaleeca helaadiyaba dabeed ku jaciire hawo. Waxaan jeedaaliyun jaleeca helaadiyaba dabeed ku jaciire hawo. Haddaan jeeya laaban lahaa hayaan ku jacsin lahaa jariyo gedibayga xiga jidbaa ka sukeeya dheer. Haddaan jeeya laaban lahaa hayaan ku jacsin lahaa jariyo gedibayga xiga jidbaa ka sokeeya dheer. Talana jeerin bay gasho jeegaan baan isdaawana iyaba jiilal ku helay. Maxay jiriiricooda weyn jacayl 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 miyay bi'in kartaay? Hadduu lumay wada jirkii jacayl miyay bi'in kartaa? Hadduu lumay wada jirkii. Ilmadaniga jabaqlayo jileecaba aan qarsado, ilmadaniga jabaqlayo jileecaba aan qarsado, malaajano way hadhee, malaajano way hadhee, malaajano way hadhee, malaajano way hadhee.
Ya
Alla ilaah sidaa jeclay, alla ilaah sidaan doonaya u jeclaado.
Anigu waaban xeeqsanay Cabdillaahi weyow, waxaad moodaa inaan gaadhigii kaba hadhayo, hadda waa kasoo daba cararay.
Waa soo socdaa.
Waa soo socdaa, jambiga ka soo booday. Wuxuu yidhi yaa haddaan jeenya laaban lahaa hayaan ku jacsiin lahaa, jar iyo gebi bayga xidhay, jar iyo gebi bayga xigay buu yidhi. Hadduu jid baa ka sokeeye dheer buu yidhi. Heestu jacayl maaha, yaa muruqa laba suqla nin isuku abaal maaha, micnuu sidaas. Anigu kelmadda hadduu iga bedelinayo oo hayso badan oo aan leeyahay uu iga siisanayo, ha waaba ka siisan lahaa ninkaas. Yaa Cabdilaahi, Hadalkaasu hadal ciyaara maaha, waa hadal qoto dheer.
Ku markhaati fur. Sidaa wey.
Saalaxow, waxaan ku odhan lahaa haddii bidinkiisi leeyahay, iyadoo fanaaniintu ay badan tahay oo rag badani ay leeyihiin, annagu qudhayadu maaragtay marka iyaga, bal waxaan hadda jeclaan lahaa inaynu sidaa u yaro tallaabsanno